Saa'ilada ugu horeysa waa gabar. Waxay leedahay shaqo fiican ayaan ka shaqaysan jiray, qof waxbartay ayaan ahay, Ilaahay waa ii gargaaray. Anigoo guurka iska daayay ayaa taa walaala igu dhalatay oo wax laygu yiri guurso. Wiil baa la i baray waddankii jooga, waan u haajiray oo waan soo guursadaa ayay tiri sayidii. Weliba waxay tiri 3 cisho ayay igu qaadatay inaan ku keeno wadamada galbeedka, maadaama aan shaqo fiican ka shaqaynayay, creditkayga iyo sumcadda aan waddanka ku jiraahina ay aad iyo aad u wanaagsanayd. Waddankii ayaan keenay, sharci ayaan usoo saaray, shaqayso ayaan ku iri ayay tiri sayidii. Laakiin iima uusan abaal gudin, waxa uu isugu kay daray warxumo iyo gacan ayay tiri sayidii. Muddo hal sano iyo ka badan ah ayaan dhib iyo ciriiri ku jiray. Kadibna subaxii dambe aniga oo aan la hadlin ayuu iska tegay ayay leedahay. Muddo hal sano iyo 8 bilood ah ayaan hadda kala maqanahay. Telefoonka igama qabto, taxi message ayaan ku xiriirnaa ayay tiri, fariin ayaan isu qornaa. Waxaan ka codsaday inuu ifuro, laakiin jawaabtiisu waxay noqotay oo uu dareensan yahay ayay leedahay sayidii inuu xaq iga galay. Wuxuu leeyahay marka hore icafi, xaqaagii igu cafi, dibindaabyadan kuu geystay igu cafi, markaas kadib ayaan ku furayaa, meherna kuma ogolay. Anigana taas way igu culus tahay oo waxaan rabaa haddii aan kala baxno xataa in aan Alle subxaanahu watacaala hortiisa istaagno, maadaama uu si xun ii gala ninkan. Tala waa tii Alle, maxaad igu talinaysaa ayay ku leedahay sayidii. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Mid waa codsi oo codka xoogaa waa igu yaraa, waayo caawa kombyuutarkii iima shaqaynayo, markaa makro telefonkaa layga soo xidhay, marka codka xoogaa kor iigu qaada, laakiin hadda inaan maqlay baan rajaynayaa. Gabadhani waxay leedahay gabarh shaqaysato oo mutacalimada baan ahay. Waa loo baahan yahay gabdhaha muslimaadka ah inay noqdaan gabdho waxbarta, bulshaday anfici oo carruurtooday anfici oo naftooda ayay anfici. Waxbarashadu sideedaba waa shay qiimo badan oo qaali ah. Waan soo guursaday bay tiri markii laygu dhiiriyey kadib, dhiirigeliyey kadib. Waa wax wanaagsan guurku, maxaa yeelay adiguna waad ku degaysaa, qofka muslimkaana waa ku degaya, awlaadna Ilaahay inuu ku siiyo ayay u badan tahay. Hadduu Alla ku siiyana waa raaxatu dunya biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Walaalkii aan keenay oon muddo yar ee aan ku keenay, kolba waxaan umahay 3 maalmood, muddo yar unbay ka wadaa baan filayaaye, muddo kooban oo aad u yar laygu keenay, iima abaalgudin, dil iyo hadal xumo ayuu isku kaydaray. Masalada dilka waa anigii in badan ka hadla, in badanna ka dhawaaqa, in badanna ka qayliya. War ragow, dumarka yaa la dilin. War dumarku waa hooyada, ma hooyadaabaa dilaysaa? War dumarka laguu sheegayo waa walaasha oo waa habaryarta. Waxaa la yaab leh nin xaaskiisii qiimaha badnayd ee dumar oo dhan uu ka doortay gacan u qaadaya, miyaadan xishoonaynin? Gabadhan muslimadda ah, xataa nabigu sala allahu alay wasalam intuu saxaabada la yaabo wuxuu ku yidhi, war mid kamida ma intuu sidii dameerihii u dilo ayuu haddana habeenkii wax ka raadsanayaa? Nabigu waa la yaaban yahay sala allahu calayhi wasalam. In badan baan tilmaannay Anas binu Maalik inuu leeyahay markuu nabiga tilmaamayey sala allahu calayhi wasalam, maa darabat yadu rasuulillahi yada imra'a, weli nabiga gacantiisa ma gaadhin haweeney uu qabo, yacni ma gaadhin, maxaa la yidhahdaa, gacantiisa oo xumaan ah. Warragow dumarka ilaashada oo Ilaahay ka baqa subxaana. Hadal xumaduna maba aha akhlaaqdii rasuulka sala allahu alay wasalam. Laysa almu'minu tacaanan, laysa almu'minu tacaanan walaa faaxishan walaa mutafaxisha. Ma aha qofku qof aflagaade leh, aflulata leh, ma aha qofka mu'minka ah. Qofka mu'minka waxaa lagu talaya hadalkiisu inuu hadal macaan uu yahay. Sidaa daraaddeed abaaldhucu cuquubu leh. Gabadhan sida ay sheegayso warku hadduu u yahay, ninkaasi khatar buu ku jiraa, ninkaasi khatar buu ku jiraa. Ilaahay waa ku taalacanayaa subxaana. Intay gabadh muslimada juhdigaa kuu gashay oo laga yaabo maxram la'aan inay adiga kuu safartay Adiga ku keentay, sharci kuu soo saartay, kadibna shaqayso ku tidhi, inaad ugu abaalguddo intaad ka dhaqaaqdo sanad iyo 8 bilood intaad ka maqnaato, aad mataqaanaa wax isu qortaan oo xataa aadan la soo hadlin, miyaadan Ilaahay ka baqaynin? Nicmadaas weyn inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala musiibo kugu keeno miyaadan ka baqaynin? Wixii naga qarsoon waa baab gooni ah. Gabadhu say u sheegaysa weeye warka haddaan u qaadano wey, amaa wixii qarsoon waa shay gooni ah weeye. Ayada asaga haddii la maqlo waa laga yaaba inuu war kala sheego. Mar kastana waan ku soo celiyaa, waan ku celceliyaa. Warka marka loo soo gudbiyo, sida aanu wax u maqalnay hadduu yahay baan dhahnaa, ma jasmino, waa sidaa ma dhahno, laakiin haddana waanada ku habboon ayaan mar walbaba ka bixinaa. Waxaan ka dalbaday bay tiri inuu u furo, wuxuuse yidhi kolka hore i cafi, kolka hore i cafi. Waxaa la yaab leh oo cajiib leh, ma xoog baa inaad in lagu cafiyo? Cafinta ma xoog baad ku rabtaa? Gabadhani ama dhaqo ama dhig, iskuma xidhno inay ku cafiyo iyo dalqadeeda iskuma xidhno. Man qaala lak, xaggeed ka akriday? Xaggii jaamacadeed looga soo baxday inaad gabadh muslimadoo walaasha ah aad sidaa ugu ciyaarto? Xaggeed oga soo baxday? Ilaahay ka baq oo Ilaahay ka xisho, oo gabadhani ama dhaqan wanaagsano gabadhi sidii loo dhaqi jiray walaasha loo dhaqi lahaa oo la dhaqan, ama madaxeeda sii. Cafintu waa wax ayada ku xidhan. Marka cafintu waa wax ayada ku xidhan. Waan kula talinaynaa inay cafido, waa qof muslima oo mar walba ajir baad ka heli. Wa an tacfuu aqrabu litaqwa baa laleeyahay. Laakiin waa shay ayada ku xidhan, ama way ku cafin ama aakharay u dibdhigan, laakiin gabadha dalqadeeda si ama wanaag u dhaqo. Gabadha waxaan leeyahay, ninkani haddii aad aragto inaadan wax dhaqana ku haysanin, awe aabbahaa, awe walaalahaa, awe dadkii kugu diray kugu daray, away dadkii kula joogay ee culumo ku ahaa? Arrintaasoo dhan intaad la hoos gasho, ninkaa dalqadaada ka qaado hadduusan dhaqan diyaar ku ahayn. Ninka waxaan leeyahay, warkaygu hadduu ku soo gaadho, laba arrimood mid samee oo deg deg ah. Laba arrimood mid samee, aday kuu roon tahay oo aakhiradaaday u roon tahay oo dadnimadaaday u roon tahay oo diintaaday u roon tahay oo walaalahaaday u roon tahay oo sumcaddaaday u roon tahay oo qabrigaagay u roon tahay oo qiyaamadaaday u roon tahay oo caafimaadkaagay u roon tahay oo iimaankaagay u roon tahay. Laba mid samee: gabadhaa raalli geli, dhaqan wanaagsanna hadday diyaar u tahay dhaqan wanaagsan kula dhaqan. Maaha soomaa dalqadeeda si ayadana waan ka codsanaynaa ka muslim ahaan inay ku cafido lilaahi subxaanahu wa tacaala. Gabadha dariiqaas maraysaa, iyada iyo aabbaha iyo walaalaha la kaasho arrintaas ayada ana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waan kaaga baryaa kurbadaa inuu kaafaydo. Wallahu aclam.